Soo fugo anna waa fadhaa, nimay la faysa maa fayow, adinkaan idin weydiiyaa. Yaa soo fugo anna waa fadhaa, hadda nimay la faysa maa fayow, ma fayaabe ogow. Yidhaahdeen xamdiga iyo mahadinta la mahadiyo Eebbaweyne tabaaraka wa tacaala, nicmadaad haysay ay dabar u naqanaysa, ay kuu celinaysaa. Midda kaa maqanna waa u dalab oo waa kuu keenaysaa, waa kuu soo jiidaysaa. Waxaa la rabaa marka Ilaahayna wuxuu leey: wain tacudduu nicmatallaahi laa tuxsuuhaa. Haddaad maagtaan nicamta Alla idin siiye tiriya, tira lama gaartaan. Maxaa yeele adigaan dhan matoor socdaa tahay, butaynul ayman iyo butaynul aysar iyo udaynul ayman iyo udaynul aysar iyo sharayaan waalqalb washarj. Waxaa tahay matoor rakiban oo shaqaynaya oo dhaqaaqaya. Eebbihii sidaa kuu sameeyey wax kale kaama raba inaad ka baqdo kaa raba Allah tabaaraka wa tacaala. Taqwallaahidaasaan wax ka taabanaynaa si kooban. Waxaan leenahay oon ka hormarsiinaa, ciidanku shaqada ay haayaan waa shaqada ugu adag, waa shaqooyinka la raba inay ajir xisaabsadaan. Waxay ilaalinayaan waa diinkii iyo dalkii iyo dadkii. Waxay ka ilaalinayaan niman horora oo dalka iyo diinka iyo dadka ku soo duulay, bismi diinna kula soo duulay, weliba magac diimeed. Nabiguna wuxuu uhi calayhi salaatu wasalaam: caynaani lan tamasahuma naar, laba indhood qiyaamo naari ma taabato. Waa ayo labadaa indhood? Caynun taxrusu fii sabiili illaah, cayn Ilaahay dartii u soo jeeday ee ilaalinaysay dadkaas muslimiinta ee masaajidda ku cibaadaysan lahaa ee magaalada nabadgelye kuma lahay, nimanka ka ilaalinaya ee naftooda u dhigaya ee naftooda huraya ee dhiiggooda bixinaya iyagoon wax kaloo dana ka lahayn, Ilaahay dayici maa tabaaraka wa tacaala. Laakiin waxay kaaga xidhan tahay niyadaada. Nabigu wuxuu uhi calayhi salaatu wasalaam: inama alacmaalu binniyaat wa inama likulli imri'in maa nawaa, faman kaanat hijratuhu ila Allahi warasuulihi fahijratuhu ila Allahi warasuulih, waman kaanat hijratuhu lidunyaa yusiibuhaa aw imra'atin yankixuhaa fahijratuhu ilaa maa haajara ilayh. Nabigu wuxuu uhi calayhi salaatu wasalaam, acmaasha asixitaankeedu wuxuu ku tixan yahay qalbiga, niyada. Adigu niyadaada uun waxaad u niyeysatay, haddaad ku wakhtiga isaga lumi, xoogaa dhila oo ka raadso, jurubjurubkaaga iskaga jurubjurubso aad isdhehaysay, ajirkaas nabigu sheega heli maysid. Laakiin haddaad isdhehaysay nimankan Ilaahay ugu dhowaaw, nabigaa sheega calayhi salaatu wasalaam uu yidhi: tuubaa liman qatalahum aw qataluuh, saadiqu lmasduuq, suubanaha calayhi salaatu wasalaam. Wamaa yantiqu cani ilhawaa, ow Allah tabaaraka wa tacaala uu yidhi, nabigu kuma dhawaaqo hawadiise, in huwa ilaa waxyun yuuxa, waxyi Alla u soo waxyooday waayo. Suubani calayhi salaatu wasalaam wuxuu leeyahay qofkay dilaan laan jannaadaa u sugnaatay. Waxaa kaloo dhaha suubanuhu calayhi salaatu wasalaam: sharu lqatla taxta adiimi asamaa waa nimankaa iyaga, khayru lqatlaana uu yahay man qataluuhu, waa iyagu, waa qofka iyagu dileen. Adigu marnaba khasaari maysida, niyadaha iskaga dheelin. Allaahu akbarta ay leeyihiin ada iska leh, iyagu ma laha. Waxa xunna Allaahu akbarta maahana, iyagaa xun. Hadduu Allaahu akbar yidhaa ayay ku cabsi gelina idoo ka dhirir badan dhe. Adigu Allaahu akbar hadduu soo yidhaa idoo ka dheer fii meli afkaaga muggiis dheh, Allaahu akbar dheh, maasaa kaale adaaba ka mudane. Nabi Maxamed aaba yidhi calayhi salaatu wasalaam hala dilee. Yaa waa inaad marka aad ogaataa xaa lagu helaa marka nimankaas. Nabigaa tamaniye ogow subana calayhi salaatu wasalaam: lain ana adraktuhum laaqtulannahum qatla caadin, wa fii riwaayatin qatla Thamuud. Reer Caad iyo reer Thamuud Alla soo yeela ma taqaanin saa loo laayay? Waa la dabar tire ogow. Ha fahtaraa lahum min baaqiya, war wax ka hara nimanka dheer dhirirka badnaa reer Caada wax ka hara ma haysaan alla leh. Kuwa kaloo reer Thamuudoo farsamo yaqaankahay ee buuraha dulaynayay aaweena alla leeyahay tabaaraka wa tacaala. Nimankaa markayay dhib kugu haynin. Ha marka ogow, waxaad u dhimanaysa waa inaad taqaanid, waxaad naftan qaaliga aad u bixinayso waa inaad taqaanadeena shilimaad iyo adduunya inay adduunyadu waa lagama maarmaan, oo cambuulo in la helo iyo muufayo maraq waa laga maarmaan, laakiin waa inay niyadu intaas ka ballaaraataa. Niyadu waa inay intaas ka ballaaraataaho aad ogaataa in aad haysid shaqadii loogu jihaad aad ku jirtid. Maxaa yeelay in laga ilaaliyo fasaadka dhulka iyo ardada Iyo magaalooyinka iyo dadka la fasaadiyaya diinka la dhowraahi waxay ka mid tahay min daruuriyaati diin. Marka waxaa la rabaa inaan ogaanno waxaan u dagaalamayno inay Ilaahay dartii tahay, waxaan la dagaalamaynana niman horora oo Nabigu noo sheegay calayhi salaatu wasalaam oo yaquuluuna min khayri qowli lbariya. Ha, Nabi Moxamed calayhi salaatu wasalaam hadalkiisay daliishaan ogow. Ha, yaxsabuuna anna lahum wahum calayhim, waxay u maleeyaanba inuu xujo u yahay, laakiin iyagu xujo ku yahay maho. Marka waa inaan marka aanan daciifin, waa inaanan taag darraanin, waa in la kala dambeeyo, waa in sida loo kala hooseeyo laysu maqlaa, waa in la kala amar qaataa. Haddii la kala amar qaado waayo, waa la jebaya. Waxaa ogtihiin ummaddu taariikhay leedahay, taariikhaan leenahay. Dagaalkii Uxud iyo dagaalkii Beder, saxaabadu waxay badnaayeen dagaalkii Uxud, waana la jabay. Maxaa loo jaba ma taqaanin? Suubanaha waxau dhahay: "Buurtaan ha ka soo degana, haddii hilibkanaga ay haadu cunaysa xataa, iska dhaf haddaan guulaysanne, buurtaan yaan laga soo degin." Markaasaa buurti markii gaala jabtay oo Khaalid bin Waliid oo mugaas gaal ahay, kii dabo islaamaye, Sayfullaahi Almasluul, aa dhowr jeeruu soo weerar, asaa indhaha laga geli, gamuuna laga gelshay, saa la eriyey. Markay arkeen in gaala jabtay ee la halabsanayo ee la khaniimaysanayo ee maalka hori la qaadanayo, waxay dhaheen: "Warnimayaw, baashaan waa lagu kala kacaye, yaana laga badsan geedda aan soo haabanno, yaana laga badsan mataqaan." Markaasaa saxaabadii qaar waxay dhaheen: "War Nabigu wuxuuna dhahay mahan yaan laga tegin." Intii yareedoo ku hartay Khaalida yimid, cagta marshay. Muslimiintii waa la dhaawa, waa la laayey. 70 Nabiga calayhi salaam ka badan, Nabiga calayhi salaam waa la dhaawacay, ugu iligtiisa waa jabtay, daanki wejigiisa waa dhaawacmay, dhiiggiisaa daatay, waa la kala yaacay, waa la dilaa la dhahay suubanaha calayhi salaatu wasalaam. Limaada waxay ku imaaday intaasoo dhan? Khilaaf bis, alkhilaafu shar. Waxaan leeyahay marka sida loo kala horeeyo ciidanku heeraarkii uu leeyahay, wuxuu leeyahay category amba jaranjarooyin uu leeyahay, waa in sidaa amarka u kala baxo oo loo kala qaataa. Waxaan ku soo gaabayhayaa labadii aayadood akhriya xadiidka Nabiga calayhi salaatu wasalaam. Labada aayadood Allah tabaaraka wa tacaala wuxuu leeyahay dadka iimaanka laga helayo, culammadu waxay dhahaan haddaad maqashid yaa ayuha aladiina aamanuu, dhigta si fiican u raarici. Waxaa lagu fari doonaa shay adiga ku anfaca adduunyadaada ee aakhiradaada, ama waxaa lagaa reebi doonaa shay adiga ku dhibaaya adduunkaaga ee aakhiradaada oo ka har lagu dhihi doonaaye, dhigtaada si fiican u raarici dheheen culammadu. Allah wuxuu leeyahay tabaaraka wa tacaala: Ilaahay ka baqa, si dhabana uga baqa. Saxaabadii waa yaabeen, saan uga baqaynaa yidhin, waxaas waxaan karnaba mahayne. Fattaquu llaha ma stadactum, intaad kartaan oo awooddiinna karaankiinu la og yahay Ilaahay ka baqa. Laa yukallifu Allahu nafsan ilaa wuscaha. Ilaahay ma mashaqeeyo naftu waxaynan karin, kuma mashaqeeyo. Mujeedaa hana isku dhimanina adduunkan adinkoon muslimiin ahayn. Adduunkaan naqaane hadda haddaan Kenya aada ka war, haddaanan baasaboor wada ma layga yeela? Waa laysu celiyaa ogow. Laakiin qiyaamaha waxaa lagu tegaa baasaboorkeedu laa ilaaha ila Allahu Muxamadun rasuulullah. Haddaadan baasaboorkaas ku duulaynin waa khasaaraysaa. Aayadda kale Allah tabaaraka wa tacaala wuxuu leeyahay dadka iimaanka laga helayo, Ilaahay ka baqa tabaaraka wa tacaala, hadal toosan iyo oraah toosan iyo weer toosanna dhaha, wanaag sheega. Bini aadamku wuxuu ka samaysan yahay waxa la yidhahda mugga dan sheeg, waa damaac. Ilaahay waana yaqaan, asaana uuma tabaaraka wa tacaala. Waxaa laga fahmayaa siyaaqa aayadda, waxaan helaynaa Ilaahu haddaan kaa baqno oon wadar hadal fiican dhahno oon wanaag sheegno oon khayr qabanno, yuslix lakum acmaalakum. Allah tabaaraka wa tacala wuxuu leeyahay acmaasha shaqadaad qabaysiin Alla idin hagaajihaya, wayakfir lakum dunuubakum, dunuubtiina Alla idin dhaafaya. Waman yutic illaaha warasuulah, qofkii Eebbaweyne iyo rasuulkiisa uu soo dirsaday adduunkan uu soo dirsada adeeca oo ka dambeeya, faqad faaza fawzan cadiima, wuxuu liibaanay liibaan Eebbaweyne uu ku tilmaamay weynin uu liibaanay. Mujeedaa xadiidka nabiguna waxau ahay, waxay yihiin culammadu saddex habdhaqan amba saddex mucaamalaa jirta oo qofka muslimkaa laga rabo. Habdhaqankii Allihii uumay ee min alcadami ka keenay oo ula dhaqmi lahay, habdhaqankii naftiyantiisaa oo ina nafsa la ammaaratun bisuu oo Alla yidhi oo ula dhaqmi lahay, iyo habdhaqankii dadka iyo dadka shaqadu kala dhexayso iyo kuwa la joogo oo kula dhaqmi lahaa. Ilahay tabaaraka wa tacala wuxuu yidhi: ittaqi illaaha xayumaa kunta, Ilaahay ka baq tabaaraka wa tacaala meel kastood joogtid. Intaa waaye fi lmucaskari mahanoo kale, haa muja wa fi saaxaati, xabaddu markay faniinaysa xataa oo aad ridayso, haddii salaadda ku gasho duko adoo xabadda faniinjihaayo, salaatulkhawf salaad liraa jirtee, waa la barayaa. Ciidanku culamo u leeyahay, waa ka dhex buuxaan, quraa'aad wada tihiin, mashaa'ikhaad wada tihiin, wayna ka buuxaan tile waaye.
Ninkaan aqaanin ka kale walaalkiisoo yaqaano weydiinaya muu jeedaa? Waa kaasaa meel muu jeedaa. Saaxaadka waxaa ka mid a haddaad meelaha maraysid, meel kastoo joogtid, masaajidka mugaad jiifanaysid, mugaad soo kacaysid, Ilahay uga baq tabaaraka wa tacaala. Waa muga Allah tabaaraka wa tacaala qaabkaad ula mucaamalo leh. Yaa Allah tabaaraka wuxuu leeyahy nabigu calayhi salaatu salaam: wa atbici sayi'ata alxasanata tamxuha. Haddii xumaani kaa dhaco oo gef kaa dhaco, tooba u soo degdeg, isla markii wanaag raaci. Waa naftaadii. Wuxuu uhi moogtahay Sheekh Maxamed Albusuri raximahullah: wakhaalif الnafsa washaytaana wacsihima wainhumaa maxadaaka nusxa fatahim. Nafta iyo shaydaanku waa khatar, waxay kuu jiidayaan meel adduunka aakhiradaadu ay hoogayso. Sababtaa nabigaa noo sheegay calayhi salaatu wasalaam, naarta waxaa looga dhigay gidaar waxyaabaha naftu ay jeceshahay, jannadana waxaa looga dhigay gidaar waxyaabaha naftu ay kahato. Saas darteeda naftu waxay rabtaaba waxyaabaha shahawaadka oo laqwiga oo maalayacniga oo balaayada oo adduunyo aakhira aan waxba kuu taraynin. Marka waa qaabkaad ula dhaqmi lahayd naftaadii. Wa khaaliq innaasa bikhuluqin xasan, dadkana kula dhaqan dabeecad wanaag, ismaqal, mujeedaa, dulqaad. Waxaa jirta lamo walxaatoo nabigu calayhi salatu salaam uu yidhi waa jecel yahay Ilaahay: alxulum walanaa. Qofku haddii xataa wax kaa walaalkaa, waxaa waaye mogta, waxaa la yidhaha carab iyo ilkaa iskugu dhow waan isgaaraan maho. Haddii walaalkaa xataa wax kaa soo gaaraan, aduu xanaaqsan go'aan ha qaadanin, ha la dagaalamin, dulqaado, sabar, yaa sabar, isu dulqaata, yaan mujeedaa la iskhilaafin. Nimankan iyagaahu waxay dhashaan calaa xiini furqati min annaas. Ciidanku waxau jabaa marka uu mujeeda ismaqlika uu meesha ka baxo oo la ismaqli waayo, oo saraakiisha iyo ilaa madaxweynaha oo ugu sarreeya la ismaqli waayo, xabkaas qulqulka ismaqalka amba kala dambaynta sida loo amarka loo kala qaadaayo khalal uu ka dhaco, fursad doori waayo. Yaan muga fursadna lagu siinin nimankaa iyagaa. Waxaan leehan kusoo dardaarmaa naftayda iyo tiinaba u dardaarmaya Alla ka cabsi tabaaraka wa tacala. Waxaan ku jirnaa bishii khayrka badneed, shahru lqur'aan. Waa bil Alla habeen kasta uu dad xureeyo. Ilahay hanugu daro dadka uu xurayhaya tabaaraka wa tacaala. Cadowganagana Allaha jebiyo, nimankaa iyaga Allaha naga qabto. Ilaahay meel asaa awoodee cuduraan la aqaanin Allah ku rido, Ilaahay hanugu shartiro. Waxaan idin sheegaa, nin inya la yidhi tag ee soo fugo, anna waa joogayaa, asaa noolaanayaa, adiguna iyo qarax isku xirtid soo fur, labay umid tahay inuu waalan yahay iyo inuu caqligiisu mukhil yahu dhiman yahay, lamid umid tahay.